Kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa meel kastoo ay daafaha dunida ka wada joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa haddii Alla idmo subxaana watacaala inaan halkan kasoo jeediyo gabay yar. Gabaygan se waxaan ugu talagalay maalmahan, saad ogsoontihiin, baraha bulshada waxaa haystay kelmad la yihahdo "igu sawir", oo hees nin fanaani qaaday maxay sal ku lahayd, taasoo ay dadka badankiisu si khaldan u fahmeen dhalinyaradii, oo qof kastaa sawir khaldan uu soo gelayo, islamarkaana uu ku cayaarayo xuquuqduu sawirku lahaa, balse aysan garanayn ujeedada laga leeyahay iyo danta laga leeyahay inay tahay ujeedo lagu baabi'inayo ummadda Soomaaliyeed iyo maxay dowladda Soomaaliyeed. Aragtidayda ayaan anigu markaa ka dhiibtay, maanse ahaan ayaana uga dhiibtay. Maanse ayaan haddana bilaabayaa. Sanado badan baan dadu samro siliic ku noolayne, surkooleyska gooyiyo intoo seefo gurataane. Sanado badan baan sasiyo dadow Salal ku noolayne, kuma seego wuxuu ku sunto saatir ku qoro ee rajo suushay maantaba hadday sabada taalaaya, saxansaxo udgoon baa dadow saakawraysaaye. Cadowgiyo sokeeyaha haddaan saaka kala saaray, subaxay midka sirtaa naftayda haddaan dadow saakan garanayo. Subaxay Khamiis tahay haddaan calankii sare taagay. Maalintii Khamiisaad, maalintii Madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay, ayaan halkaa kusoo alqabsanaya. Subaxay Khamiis tahay haddaan calankii sare taagay, oo Soomaaliyay iri waasadkii Ilaahe, oo Soomaaliyay iri waasadkii Ilaahe. Farmaajana markuu soo baxo aan u sacabeeyey, saamalaylka goortaan wadee seexan kari waayey, dunidan ka jeeday markaan dib ugu soo jeestay, kuwii samaha diidiyo markaan tuugta wada saaray. Sow inaan shukriyo hadeer suure noqon mayso, Eebbaana siiyaye markaas sugo ammaantiisa. Alxamdulilah. Madaxdeeni saakana wataa loo sunsumayaaye, mar la saaro muran baa dhashiyo mooshin lagu saaqo. Igu sawir hadday nagu dheheen suura xumadoode, igu sawir hadday nagu dheheen suura xumadoode. Sumcadeeni waa kuwa diloosay shay sharafteene, oo samihii baalmaray nagu dhahaan saacad iyo, oo samihii baalmaray intay xuma hasaasheene. Igu sawir hadday nagu dhahaan saacad iyo leyl, igu sawir hadday nagu dhahaan saacad iyo leyl. Nabad baan sugaaye haddii siidh yar laga waayo, sadkeennii inuu helaa baasow saaka noqon mayso. Sinaantii inaan weli la helin sow sax noqon mayso. Salfudaydka waa kiina rigo sulaha qaarkiiye, salfudaydka waa kiina rigo sulaha qaarkiiye. Waqti aan saldhin baa hadeersaa u dhaqantaane, sannad lagama jooge markaa dowlad sugateene. Macnaha 6 bilood, 7 bilood dowlad ma jirtaba aad ku bilaabaysaan, haddana maxay dahay cay iyo dhaleecayn. Haddana 6daas sano ay qabatay wax aysan dowladihii hore qaban jirin 4ta sano. Salfudaydka waa kiina rigoy sulaha qaarkiiye, waqti aan saldhin baa hadeersaa u dhaqanteene. Sanad lagama jooge markaad dowlad sugateene, haddana aad si kale wada tihiin saarka tumaataane. Haddii ay samaantuba xumaha suulin kari waayo, Inaad silic ku waartaan markaasoo sax noqon mayso. Gabayga intaas ku eegya. Farintan ummadda Soomaaliyed u diraya waxay tahay, haddii aan dowladdeena aanu ka ilaashan weyno oo aanu markasta gacanteena ku dumayno, weligeen yaallaheen silic baynu ku noolaananaa, caalamkana dulli iyo darxumo ayaynu kaga noolaananaa. Waxaanu noqonanaa ummadaha caalamka ugu faqiirsan uguna dulaysan. Waanu ahayn, waanu sii ahaan doonaa, weligeena kama bixi doono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, dowladda Soomaaliyeed hala taageero. Dhaleecaynta aan la fahansanayn ujeedada laga leeyahay in dowladdeena lagu burburinayana ha laga fogaado. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya.